Su-aasha 15aad waxay noqonaysaa in la yidhaahdo waxaasi waa gaalnimo, macnaheedu miyay noqonaysaa ciddii gaalnimada ku dhacda shuruud iyo mawaanic loo eegi maayo gaalnimadiisa?
Jawaabtu waxay tahay in itlaaq ahaan loo sheego la yidhahdo shaygaasi waa gaalnimo, lama macno aha in la yidhaahdo fardan fardan baa cid kastoo ku dhacda u gaaloobaysaa, wax mawaanic iyo shuruudoo loo eegayaana ma jirto, mid waliba halkiisuu ku xukuman yahay, wax loo baadhayaana ma jiro. Sidaa ma aha, sax maaha saas. Culamada Ahlusunna waljamacana ma qabaan. Waxaa kale jira wax la yidhaahdo itlaaq iyo tacyiin baa kale jira. Itlaaqu waa maxay? Shaygaa xukunkiisu waa sidaa, shaygaasi waa xaaraan, shaygaasi waa gaalnimo, cidda caynkaa samaysaa waa gaalo. Xataa haddii la yidhahdo cidda caynkaa samaysaa waa gaalo, cibaaro caama la sheego, itlaaq weeye, tacyiin maaha. Dadka qaarkood aan cilmi lahayn waxay u fahmayaan haddii la yidhahdo cidda waxaa samaysaa waa gaalo inay la macno tahay qof kastoo sameeya wax allo wax gaalnimada ka baajiyaa ma jira, waa ku xukumaya gaalnimada. Dee saxna maaha. Hunaaka farqun bayna alitlaaq waaltacyiin buu shaykhulislaam Ibnu Taymiya yidhahdaa, culamada kaleba waa yidhahdaan, lakiin cibaarada inuu cabbiray un baan markaa u soo qaadanaya. Laakiin mas'ale culammadu isku khilaafsan tahayba ma aha. A'immadu dhammaan waa qabaan iyo culamada islaamku ee ahlu sunnihii waa qabaan. Waxay qaacid ahaan yidhahdaan laysa kullu man waqaca fi lkufri waqaca alkufru calayhi, waa qaacido. Ma aha mid kastoo gaalnimo ku dhacay gaalnimadu inay xukum ahaan ugu dhacayso, ee qayb ka mida gaalnimadu xukum ahaan ugu dhacaysaa, qaybna waa ka baaqanaysa. Dadka qaarkoodoo gaalnimo ku dhacay oo aan la gaalaysiinayn baa jira. Nusuustii dee adiladaa sheegaysaa. Man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaani walaakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim ghadabun min Allahi walahum cadaabun cadiim. Hadduu mukrah yahay oo lagu dirqiyo wuxuuna kufri yahay ou daahirka kala yimaado, qalbigiisu iimaankii ku xasilloon yahay, shuruuddii ikraahuna dhammaystiran tahay, ma gaaloobaya mise gaaloobi maayo? May gaaloobi maayo, laa daahiran walaa baatinan, kor iyo kal midnaba gaaloobi maayo. Kufriga waa ka baaqanaya oo maanic baa meesha yaalla. Ka warran hadduu markaa arrinku ta'awul kaga dhacay oo wax awilanayey, ta'awul hadduu ku dhacay markaa gaalnimada waa ka baaqanaysaa. Wakhtigii saxaabadaabay dhacday. Qudaamatu bnu Madcuun saxaabigii la odhan jiray ee Beder ka qayb galay iyo dad kale oo la socda khamrada cabbay wakhtigii Cumar bnu Khataab. Khamradana way xalaashadeenoo waxay u qabeen markaas ay cabbayaan khamradu inay xalaal tahay, xalaal xalaal saasay u qabeen. Istixlaalu maa xarama Allah waa kufri akbar biijmaaci alculamaa. Shay ilaahay xaaraantinimey in la xalaashado xalaalnimo loo ictiqaadiyana waa gaalnimo biijmaaci ahlilcilm. Wakhtigii Cumar bnu Khataab bay ahaydoo waa la soo qabtay. Waxaa la yidhi maxaa u cabteen khamrada? Waxay yidhahdeen yaa amiira almu'miniin, Allah wuxuu yidhi laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati junaaxun fiima tacimuu ida ma attaqow wa aamanuu. Yacnii mu'miniinta korkooda dembi kuma qabaan wixii ay markaa khamre ee cabbeen, haddii waxa weeye marka Allahna ay ka baqaan oo taqwo iyo iimaan iyo ixsaan ay la yimaadaan, wax dembiya kuma qabaan. Aayaddu waxay ku saabsanayd oo ku soo degtay intaan khamriga la xaaraantinimayn dadkii cabbi jiray khamrada oo dabeedna iyagoo sidii u cabbaya ama lagu dilay oo shahiidnimo qaatay ama ku dhintay iyagoo calooshooda khamriga ku jiro, khamriguna markaa xalaal ahaa, ayaa saxaabada qaar waxay yidhaahdeen oo hadduu khamrigu rijsi yahay oo qudhun yahay, dadkii calooshooda isagoo ku jira khamrigu ku dhintay amaba lagu dilay maxay noqonayaan? Markaasaa aayaddu soo degtay. Laakiin iyagu waxay u awisheen inay waxa weeye markii la xaaraantinimeeyey dabadeed mu'miniinta muttaqiinta ee ahluiimaanka ah ee camalka saalixa la timi inayna dembi ku qabin. Taasina waa kufri. Ta'awulkaasaa lagaga baajiyey kufrigii. Saxaabi Badriya ku jiro Beder ka qayb galay, ya wuxuu shiriyey Cumar bnu Khataab saxaabadii. Dabeedna saxaabadii waxay ku yidhaahdeen markii uu shiriyey, towbad weydii, toobadda u qabo, hadday ka soo laabtaan markaa waxa markaa dah. Ya waxaa laga qaataa ta'awul hadduu arrinku u dhaco inaan qofka lagu gaalnimo xukminayn bay culamada Ahlusunna waljamaca ka daliishadeen. Jahli baa ka mid oo qofkii kufriga ka baajinaya, khata' baa ka mida. Hadduu garashawaa shaygu uga dhaco aanu garanaynin, dee waxa weeye markaa gaalnimoba ha ku dhacee isagu ku gaaloobi maayo, isagu ku gaaloobi maayo. Alimaamu Shaafici muxuu yidhi? Ina lilaahi asmaa'an wa sifaatin laa yasacu axadan radduha, faman raddaha bacda qiyaami alxujati calayhi kafar, wa ama qabla qiyaami alxujati calayhi fainahu yucdaru biljahl.
Imaamu Shaafici baa odhanaya, Xaafid Ibnu Xajar wuxuu ku soo aroorinayaa Fatxulbaariga sharxu kitaabi tawxiid. Ilaahay waxaa u sugnaaday buuhi magacyo iyo sifooyin cidina aynay diidi karin. Shaafici baa odhanaya, faman raddaha bacda qiyaami alxujati calayhi kafar. Qofka inkira asmaada iyo sifaatkaas markii xujadu ku quntay dabadeed inkira oo dafira waa gaaloobaya. Wa ama qabla qiyaami alxujati calayhi fainahu yucdaru biljahli. Intaan xujadu ku qumin ka hor miyaa waxaa loogu cudurdaarayaa jahli iyo garashawaa, kuma gaaloobaayo. Khata' baa jira qofku marka waxa uu kaga baaqanayo kufrigii. Ninkii waxa weeye markaa daabaddiisi ka luntay, sahayduna ay u saarayd iyo biyuhuba, ee meesha bahgooyadaa joogay ee dana daabaddii ka quustay, isyidhi waad dhiman doontaa. Markii dambe isagoo geedkii iska hoos jiifa daabaddii oo kor taagan arkay, oo markaa sahaydiisi iyo biyihiina sidii ugu saaran yihiin, oo aadka u farxay, wuxuu is yidhi waxaad tidhahdaa allaahumma anta rabbii wa ana cabduk. Dabeedna wuxuu la halmaamo oo la khata'ay faraxa ka qaalibka noqday daraaddeed. Markaasuu yidhi allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk buu idhi. Ilaahow adna addoonkaygii baa tahay, anna rabbigaa baan ahay. Akhta'a min shiddati alfarax baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu la khata oo la halmaamay faraxa marka waxa weeye daran daraaddeed. Haddama aragtaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxau yidhi masaa'isha qaarkood markuu sheegaayey wuxuu ku yidhi dadka qaarkood oo uu la hadlayey oo shay kufriga ku dhacay, ana low qultu qawlakum yaa kafartu, hadalkiinnaas haddaan idhaahdo aa imka ku hadlaysaan waan gaaloobayaa, laakiin antum laa takfuruuna cindii liannakum juhaal. Laakiin agtayda ka gaaloobi maysaan, waayo juhaal baa tihin, wax aan wax garanayn. Marka saas aawadeed qaacidadu waxay tahay shayga itlaaqa iyo tacyiinka kala duwan. Tacyiin markay tahoo cid mucayana la xukumayo waxay u baahan tahay istiifaa'u shuruud wa intifaa'i almawaanic, in shuruudda markaysagaa waxba la hubsado inay dhammaystiran tahay, mawaanicduna wada maqan tahay. Laakiin itlaaqa waa xukum kale weeye. Ka caynkaa sameeya waa gaal baa la odhanayaa haddii wuxuu gaalnimo yahay. Laakiin macnaheeda lama macnaaha ku kastoo sameeya fardan fardan bay ugu dhacaysaa, wax loo eegayaana ma jiro. Laa shuruud baan loo eegayn walaa mawaanic ma wada maqantaa loo eegayn. Wax saxa maaha waxaasi. Culamada Ahlusunna waljamacana ma qabaan. Culammada Ahlusunna waljamaacana waxay qabaan ma aha. Hunaaka farqun bayna alidlaaq waaltacyiin. Tusaale haddaan ku soo gebagabeeyo, tusaalahaasi muxuu yahay? Nebigu calayhi asalaatu wasalaam khamriga waa nacdalay. 10 shay buu khamriga ku nacdalay. Daatada khamriguu nacdalay, ka cabbuu nacdalay, ka qaaduu nacdalay, ka loo qaaduu nacdalay, ka tuujinayuu nacdalay, ka loo samaynayo loo tuujinayuu nacdalay. Ilaa 10 buu gaadhsiiyey nacdashaa. Waa xadiis haabitoo sugan. Waxaa ka mida ka markaa khamriga cabba, inuu khamriga ka cabba nacdalay waa itlaaq. War meela socotaan. Waxaa jira nin saxaabi ahaa oo magaciisa la odhan jiray Cabdullah, ximaarna lagu laqabi jiray. Waxaa laga yaabaa inaanu karahiyaysan jirin baa dhici karteed. Ninkaasi khamraduu cabbi jiray. Marar badan baa nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam iyadoo khamradii lagu wado. Marar badan. Ibnu Cabdilbar wuxuu odhanayaa 50 goor baan loo keenay khamre iyadoo lagu wado nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. 50 mara. Ibnu Cabdilbar baa odhanaya. Ibnu Cabdilbar wuxuu dhintay 463kii hijriga, waa xaafid almaqrib. Cumar bnu Khataab baa nacdalay, lacanahu Allah, ma aksara maa yu'taa bihi ila nabiy sala allahu alay wasalam. Allah ha nacdalee, maxaa ka badan inta nebiga loo keenayo, yani iyadoo waxaa xun lagu wado. Nebigu wuxuu yidhi laa talcanhu, ha nacdalin. Maxaynu haynay xadiiskii hore inuu nebigu shaaribulkhamriga nacdalay, laakiin taasi waa itlaaq. Laakiin tani waa maxay? Waa tacyiin, waa shakhsi mucayana weeye tani. Nebigu waa u diiday calayhi salaatu wasalaam, laa talcanhu fa innahu yuxibu allaha wa rasuulah. Ha nacdalin buu yidhi, waayo Allah iyo rasuulkiisuu jecel yahay. Waa cillo. Laa tuciinu calayhi shaytaan, shaytaanka ha ku caawin. Maxaa soo baxaysaa? Shaaribulkhamri isagoo si itlaaqa nebigu u nacdalay, haddana mucayankii khamrada cabbay waa u diiday in la nacdalo. Waxaanuu sheegay maanic nacdasha u diidaya meesha inuu yaallo. Maxaanu ka tilmaamaynaa? Baabka lacnadda iyo baabka takfiirku waa baabulwaciid bay isla yihiin. Ya qawaacid baa ka dhaxaysa. Marka waxa weeye itlaaqa takfiirka iyadoo shayga la itlaaqay cidda caynkaa samaysaa waa gaalo, gaalnimay ku dhacday, way gaalowday la yidhaahdo. Yaa ruuxa amwaadda baryaya yani markaa sheekh hebelow ii gargaar, Kurbada iga fujiyo, iga qaad, yaa ii nusreeyo, ii gargaar, cadowga iga xijaab, sidaalihi waa gaal in la yidhaahdo lama macno aha dadka la imanaaya in fardan fardan loo gaalaysiiyey markaa lama mid aha, oo tacyiin maaha, waa itlaaq. Marka farqaa labada mas'ale u dhexeeya. Dad wax magarataaba waxay odhanayaan markay itlaaqa arkaan waxay moodayaan in ashkhaastii waxaweye la gaalaysiiyey fardan fardan la gaalaysiiyey ayay moodayaan. Taasina waa jahli weeye iyo aqoon darro weeye. Calaa kulli xaal labada mas'alo saasay u kala duwan yihiin. Waa mas'alo kollay ballaadhan oo tawiilatu dayl ah, laakiin waxaan u filayaa intaasi inay iftiimin ugu filan tahay maadaama wakhtigu kooban yahay. Basti ka badan waa u baahnayd, laakiin intaasaynu hadda kaga kaaftoomaynaa. Wallahu aclam.